Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, odayaasha dhaqanka, duubabka Hirshabeelle, senatarka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada federaalka, xildhibaanada iyo siihayayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle, haweenka, dhalinyarada, fanaaniinta howlada Waaberi, saxaafadda, dhammaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar, habeen wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen farxadeed, habeen qiimo badan sida odayaasheena sheegeen. Waxaana ku faraxsanahay in taariikhdan iyo wixii aan filaynay ay bilow ka yihiin mandatekii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle dhammaadkiisii kadib in markaas la dhiso dowlad goboleedkii labaad, baarlamaankiisii labaad iyo madaxweynihii teeramka labaad ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiina la doorto, guddoonkii la doorto baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Runtii waxay noo tahay farxad. Waxaan soo marnay jidkaas. Laga bilaabo maalintaas ayaa waxaan qabnay farxad dacaawana laka dareemayo. Waan ku soo jirnay. Imaashahaygii magaalada aan imid, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mudane Mahad iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano garoonka igu yimid. Markaa saxaafadda meesha joogtaa su-aalay weydiisay, waxaan ku eriyey safarkayga aniga waxa waaye safar shaksi ah oo shaqo hadda uma imaanin. Marka aan saas lahaana iskama lahayn. Marka laga tago golaha shacabka, xil xukuumadeedan hayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fasaxa markaan ka dalbanayayna, warqadda qoraalkaan codsanayay retreatkii golaha wasiirada kadib ayay ku caddahay in fasaxaygu shaqo ama dowlad goboleed ama dibadeed ama fasax shakhsiya jira ama mid caafimaad. Saas daraaddeed ayay ugu caddayd ee iskama lahayn. Waxaan al og yihiin dad badan oo reer Hirshabeelle ah, teeramkaa markuu dhammaanayay waxaan rabnay madaxweynaha Hirshabeelle 40 sane haddii Allaha awoodda la ogolaado, waayo mustaqbalka aayaheennaa ku xiran, kan owlaadeenna ku xiran. Runta markaan sheegana waxaan dhahaa aniga siyaasi miyey, maalin horena waa ir micnihii siyaasadda waa ka shaqeeya oo siyaasi miihi. Waxaan u lahaa waa ogahay inaan position siyaasadeed joogo, laakiin siyaasiga Soomaaliga ah oon meeshu u socdo iyo meeshuu ka yimid aan la ogeyn miihi. Waxaan u lahaa waxaa ku xiran mustaqbalka aayaheenna oo annaga iyo owlaadeen iyo owlaadda ay dhaleen. Hirshabeelle waxa aan ka damacsannahay, kow, inay noqoto Hirshabeelle dibudhac ka soo kabato oo horumarsan oo siday beri ahaan jirtay burburkii ka hor labadan gobol ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hiiraan aniga waa gobol oo ka soo jeeda aabbahay, si qaas ah degmada Buuliburta, iyo Shabeellada Dhexe oo ah gobolka hooyaday ay ka soo jeedo degmooyinkiisa badan. Anigana aan ku ilmo dhalay, ilmahan ku dhalaa ilmo dhalaaya. Khadiijo ahaanna ma ka bixin dalka, 90-kan kilomitir aan ku noqnoqonayo Joor Iyo Xamar bayd iyo bara kalena dalka guud ahaan kuma lihi. Buush iyo bacweyne Khadiijo leedahay dalkan kuma yaal, aan ka ahayn cariishka hooyaday iyo aabbahay. 20 sano siyaasadda ku jira, waa soo daalay. Waxaan isleeyahay maanta berri, maanta berri, maanta berri. Marka dad baa mindhaa guryo u dhista, hadday cay igu tahay xitaa waa ogolaa, waa ku faraxsanahay. Marka waxaan soo aan raalli ku ahay, noloshayda ku qanacsantaan ku noolaa, Ilaahayna igu galladay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka cariishkaas waan usoo socdaa, soo ma deegaankayga inuu horumarsanaadaa maskaxdayda ku jirto. Ma taageereen, ma garab istaageen hadduusan ahayn Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waa loo dayaa deegaankaaga, waa loo sahmiyaa awlaadaada, waa loo sahmiyaa ubadkaaga, waa loo sahmiyaa gabdhahaaga, waa loo sahmiyaa, sooma? Markay waxaa taqaano ayaa wax ku ah. Burburkii ka hor Hiiraan Shabeellada Dhexe waxa ay ahaayeen dadku waa og yihiin. Toddobaatameyadii, siddeetameeyadii horaanteedii waxaa la aadi jiray Sacuudi Arabia, Janaale la dhihi jiraa soo degay. Marka iska dhaaf labada gobol oo isku duubanaya, hal gobol oo ka mid ah oo Shabeellada Dhexe ah, qofkii Jowhar aaday iyo qofkii Jiddo aadoo Janaalo soo noqonayo isku mid ay ahaan jirta. Waxaan ka soo shaqeeyey mashruuc fidinta beeraha la dhaho oo hektarka bariiska ah qani lagu noqonayo, iyo dugsigan sare beeraha oo ku yaala 4 kilomitir meel ku jirta magaalada Jowhar. Deegaanka sidaas ah oo 18-ka gobol oo dalka aan lahayn, Shabeellada Dhexe keliya gobol lamid ah, beero, xoolo, kalluun, bad iyo berri, warshadaha ku yaala, laakiin dib u dhaca haysta iyo waqtiga aan joogno, waxaan isleeyahay waa in loo ogolaadaa dadka. Haddii taako meesha isleedaha waa qaban kartaa, dhudhun qofka qaban kara, qofka dhudhunka qaban karana uu ogolaado qofka tallaabada qaban kara. Kuma ammaanayo, waan aqaanaa, waan soo joogay. Heesaha suugaantaan samaynayna iskama samaynayna, waa naga imaanaysay, waayo dad badanaa jooga markii duruufihii dalkan adag uu soo maray, burburkii iyo barakicii iyo bililiqadii, cagabararkii la isku darsaday, dad iyo xoolo, haddana ay duruufaha nagu xeeran markaas ahaayeen, ayaa heesaha hadda aan tirinayn markaas hal maamulka Shabeellada Dhexe markii uu kusoo biiray madaxweynaha Hirshabeelle, markaasaa la nastay, markaasaa la seexday, markaasaa dadku nolol ay heleen. Jilicii qaniintama ay jidka noola joogsamaaya la dhahay, in beero la tacbado markaasaa la haweysanaya. Taasaan marka nabad in lagu seexdo albaabadoo furan keenta. Gurigii saas ahaa waayo kan aniga aan beeshinka ku galaya cariishkaas jinsan ma dhisin, waayo aniga labadayda waalid si xaqa waalidka ilmihiisa ku leeyihiin laba jibaar ay igu lahaayeen, waayo aniga iyo ilmahaygaba waa koriyeen, keligay maaha. Xuquuqda waalidnimo laba jabaaray ugu tahay. Saas daraaddeed maanta ay ifka ka maqan yihiin, inaan cariishkooda dhiso waxaan ka doorbidaa inaan masaajidyada wax ku daro, Ilaahay inuu ayaga makaan kale oo ka fiican siiyo. Laakiin shansigiisaa kaas ah. Waxaan ku kalsoonahay haddii amni la helo, geedihii aabbahay beeray hoostooda haddaan darin dhigto inaan nabad ku seexanayo. Kaas waaye marka meeshaan u soo socdo. Taageeridda waxay iga tahay hagar la-aan oo aan soo garab istaagaynay inaan gurigeenna dhisano. Qof kasta oo kasoo jeedo labadaas gobolna waxaa la rabaa meelaha kale ma aha nolosha rasmiga ah waa tan loo soo noqonayo, inaan u wada istaagno horumarka Deegaankeenna dadka markay isku tashadaan ayaa amni la sugay, yaa la sugtaa. Deegaanada dalka qaarkood waa horumarsan yihiin. Ma waxay ku horumarsan yihiin in dadka awood ciidan lagu aamusiyo? May, laguma aamusin. Deegaanada nabdoon oo hadda aan ku noolnahay, dad annagoo kalaa iskale oo amniga ilaashaday. Amniga markaa adiga ilaashataa, askartuna ku ilaalinaysa. Laakiin amni shacabkiisu ka jiifo, askar keliya kuma hadlayn kartaan. Waxaan jeclahay intaas lagu baraarugo. Horumarka markaasuu bilaabanaa marka amniga loo wada istaago oo kulligeen aan wada askarowno, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Madaxweynuhu waa qof, madaxweyne ku-xigeenkaas soo labeeya, guddoonkaas soo labeeya iyo baarlamaankaas haddii la isku daro iyo golaha wasiirra xitaa haddii la dhiso, 200 oo qof dadaan dhamayn waayo. 200 xoog ka badan ayaa Hirshabeelle u baahan tahay, caqli ka badanay Hirshabeelle u baahan tahay, aqoon ka badanay Hirshabeelle u baahan tahay, dhaqaale dowlad goboleedka hela leeyahay mid ka badanay u baahan tahay, waxa dowladda laga helo wax ka badanay u baahan tahay. Haddaan maalinba meel Abu aan owdno, annaga waa isku tashan karnaa. Wixii dad ku tashado, dadku waxay dhamaan Soomaalidu, wixii rag ku tashada Rabbina aqbalo. Ani ma dhahay rag iyo dumar, wixii dadku ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Maantaan haynaa ay noo rumowday. Madaxweynaha sharafka iyo karaamada aan u hayno waxaad ka garan kartaan tallaabtii la qaaday, barnaamijkiisay ku cadday. Annagana kaasaan ogeyn. Barnaamijka markuu diyaarsanayay lama fadhinin inuu amniga ka shaqaynaayo, horumarka laga shaqaynaayo, dariiqyada la furaayo. Hadalkiisa waxaa ugu dambeeyey waxbarashada iyo iskuulaadka ka dhisan labadan gobol iyo dalka oo dhan iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Isbitaalaadka ku yaala dalka oo dhan iyo Hirshabeelle, isbitaalaadka iyo iskuulaadka ku yaalaan annaga wax kusoo baranay, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Maanta ma annagaanan ahayn dadkii? Waa inaan dariiqyadana dhisanno, dugsiyada dhisanno, oo weliba waxbarasho maadi iyo diini ah, qur-aanka loo dhiso, waxbarashada kale loo dhiso, caafimaadkaas aan dhisanno. Annagay nagu xiran tahay, waana la kaba. Dowladdu waa ku kabaysaa markaad adigu dadaasho. Taasaa soo celinaysa markaa annaga dadka markay isku tashadaan in la gaaro. Waxaan jeclahay maanta waxaa muuqda ifafaalaha labada beri uu madaxweynaha dooran yahay, raallina lagu wadaya. Waxaad ogtihiin safka hore madaxweynaha iyo guddoonka waxaa weeliye duubabka dalkan. Duubabka ayaa u ah marjaca ugu dambeeya siyaasiyan iyo maamul ahaan. Waxaysan ayagu dhisan, federaalkuna kama dhisna, dowlad goboleedkana kama dhisna. Sidaasaa ku tihiin sharfanayaal, laakiin taladiinna ay wax dhis tahay, taladiinna ay tahay horumar sidii looga shaqayn lahaa. Layskuna cafin maayo oo cid walba waa og tahay inaan dabarka layskaga furaynin. Madaxweynaha doorateen caawa waad ag fadhidaan, wasiir iyo xildhibaan ag fadhiya ma laha, berina ma ag fadhinaayo, annagana ma soo ag fadhiisanayno. Marka sida aada gole guurta u tihiin baad Hirshabeelle weligiin ina ugu ahaataan. Odayaasha aan la dayicin maahe, caawaad haysataan ee idiin bilaabatay. Barnaamijkiisa wixii ku caddaana halkan TV-ga ka bilowdaa. Marka gurigaaga markaa dhisato, waayo qof aan qofka joogin male, walaal, ehel, waalid, cid baa weli kaaga dambaysa deegaankii. Dib u soo fiiri ee ka shaqeey horumarkiisa labada gobol ee Hirshabeelle. Waxaan ogahay kaalintii uu ku lahaa labada gobol oo ay haddayd ay ku caddayd walee reer Jowhar baa garan jiribka iyo dhibaatadii nabadday ku jiifeen. Hiiraan kamaad jeesan, Hiiraan Beledweyne toos buu xiriirkaaga uga jiray. Sugaanta markaan ku lahayn ma ahayn waxaan iska dhahayn. Ugaasyada dhaqanka jira Jiilka soo koraya iyo haweenkaa kuu jidbaysan, taasaana wadda, taasaan ku garab taagannahay, taasaan ku dhisaynaa. Marka qof ahaan waxa aan leenahay waa kugu garab taagannahay, aan kula dardaarmaynaa, oon heesta kalena ku lahayn, waa dabaaldegaynaa, waa ducaysanaynaa haddana inuu Ilaahay nala wado. Madaxweynahana waxaan leenahay sii 10 jibaar kartidaadii, sii 10 jibaar hawshaadii, sii 10 jibaar hadafkaagii, noo 10 jibaar madaxweyne. Mahadsanid.